Karaamaa lagugu saaray meesha. Wixii aad dadka kugula hadlaysaad ugu ballanqaadaysina isbeddel iyo masiirkiinaan ka shaqaynayaabay ahayd. Haa, halkaa markii ay tahay waxaan kugula dardaarmaya soo Abwaan Sooraan laxdii uu ka hadlayey ha noqon. Qof ahaan baanu kuu doorannaye, laxa isu bedelin. Sooraan baa ka hadlay taa maanta. War laxdii Sooraan dee ha noqonina, xildhibaanow, laxdii Sooraan ha noqon. Qaar baaba dee Berbere iyo Gabileyba ka noqday. Laxdii waxay ka ciyeysaa Berbere iyo Gabileye, bal meel kale yay ka ciyin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Saaka waxaanu halkan waraysi gaara kula yeelanaynaa Mujaahid Xasan Jigraale oo inta badan ka hadla siyaasadda Somaliland. Gaar ahaan waxaanu maanta ka wareysanaynaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee ka dhacay dalka.
Waa ku dhowahay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Waayahay, waxaa dhammaaday doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkanayd gobolka Sanaag. Waxaa la dhaariyey oo xilkii la wareegay golihii deegaanka. Sidoo kale golihii wakiilada ee 12-ka ahaa iyana Hargeysay tageen oo xilalkoodii bay way wareegeen. Bal doorashadaasi iyo siday u dhammaatay, bal adigu say kula muuqatay haddaad faahfaahin naga siisid.
Doorashada waa su-aal wanaagsan taasi, waana ka jawaabayaa. Anigu ilaa 60-kii waa codaynayey. Doorasho soconaysana local authority-gii 50-kii baa iigu horreysay, laakiin taasi mid nooci ah oo cidi ay cid khusaysa bay ahayd, isyooga dowladda u shaqeeya. Ilaa 60-kii kiyuu baan ku jiray, waa codaynayay. Doorashadii maanta dhacday 31-kii doorasho ka wanaagsan oo aan u soo taagnaa ama dhegahaygu maqleen ma jirin. Waxaa lagu ammaanay, waan in badan mar horena ku ammaanay madaxweynaha iyo maxaanku idhahdaa dee xukuumadda maanta joogtaan ammaan kala duldhacnay taa, waanay yeesheen. Keligayo ma ammaanayna, caalamka oo dhan baa ku soo ammaanay, xataa cadowgeenna oo Xamar joogaa ku soo ammaanay. Doorasho wanaagsan oo si wanaagsan oo xor iyo xalaalo u dhacda bay ahayd, laakiin waxbaa ka daba yimi. Waxay u ekaatay nin soo weysaystay oo imaamaho masaajidka soo galo, salaaddii markii la aqiimay weesadii ka jabtay. Waxaad mooddaa doorashadii sida wanaagsan u dhacday laysku ammaanayay, natiijadii ka soo baxday xukuumadda waa liqi kari weyday, waana u dhadhami weyday. Si toosana xukuumaddu uga soo horjeesatay, waana ka ololeysay. Marka labadaasuna laba iskiya maaha. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, Allah barakeeye, waxaan kula talinayaa taa gacanta kala baxyay ku weese jebin, si uu meel wanaagsan baad maanta ka taagan tahay. Ilal aana waxa ansaxay oo la ansixiyey oo la doortay maayaradoodii gobolka Sanaag. Waxaa ku guulaystay mar labaad Ismaaciil Xaaji Nuur degmada Ceerigaabo. Layskuma qabsan, laaluush laguma kala qaadan, waxba laguma kala iibsan, aqlabiyad saaxiqa baa lagu siiyey odayga meesha. Waxaa kaloo hirgashay degmada Berbera, halkaa bilaayaa ka dhacday. Ciddan dib buu u soo laabtay. Ilal aana golayaashii hore labadaa maayar baa dib u soo laabtay, way kala nasiib badan yihiin. Ismaaciil baa nasiib badan. Ciddin wuxuu ku soo baxay feer iyo laad, lacag iyo caburis iyo RRU iyo wax ciiddaa ka badan oo dhacayay baanu arkaynay. Halkaa waxa loo kala eexanay kolleyba degmada nin Ciise Muuse baa dee guddoomiyaheeda ah. Laba Ciise Muuse dee odayga u kala hiilinayo, midna lacag ku bixinayay qaran, midna reebayey. Taa iyada jawaabteeda waxa iskale cidday khusayso. Waxa ansaxday Gebiley. Gebileyna laba Sacad Muuse ah buu odaygu u kala hiilinayay oo midna malaayiin ku bixinayay, midna reebayey. Taana maxaan ku idhahdaa, ujeeddada laga leeyahay dadkaan u daynayaa ay khusayso, labaduba waa Habarawal. Halkaa waxaa kaloo ansaxay Ina Mooge. Ina Mooge waa bannaystay, xaraar buu butaystay baan maqli jiray. Ina Mooge tiisa hadal kama dhicin, madaxweynuhuna waa ka odeeyey, waana ku saxnaa, taasuna waa ansaxday. Waxa yimi Boorame. Boorame wuxuu doonayay odaygu laba guda biirsay inuu kala hiiliyaa, may dhicin taasi. Reer Boorame way isku tashadeen, siday ahayd bay u dhacday, natiijadii soo baxday bay ku shaqeeyeen. Intaas waa fariinaan odayga u diraya. Waxaan leeyahay, odayow, adiga maanta waxaad labada suul ugu taagan tahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka inaad Yaasiin Faratoon siiso. Yaasiin si badan baad u soo ammaantay, wejiga aad ka taagan tahay dee mid ka duwan baa caalamka annuna aanu ka taagannahay. Waad ammaantay, ammaan baad kala duldhacday, annuna dee dhinac kale aanu ka taagannahayoo ku fogaan maayo. Haddii uu ahaa wasiirka daakhiligana, wixii dhacay waad ogeyd. Masaajid cagaf la geliyo waa ninkii ugu horreeyey xawla alcaalam, masaajid kutubtiisa taallo, shay walku sidaa u soo dhulka la dhigaya, wixii dhiig daadanayana waad og. Wasiir daakhili buu ahaa. Jabadda markuu ahaa duurkan ku soo jirayna waxbaa ka jiray. Tan khaarajiga markii uu ahaana waxyaalaha sawirada laysu geygeynayo, adigoo annagu dee weji kaleaanu taana ka aragnay. Ammaantaada hayso, waa laba Dhulbaanta waxaad u kala hiilinaysaa oo reer Laascaanood ah. Aqlabiyadda barlamaankana awood bay u leedahay inay labadaba ka gurto, dabeedna Dhulbahante wax dhan oo Somaliland gooda ay noqoto. Taana waxaasaa ka dhalanaya, ha ku degdegin. Barlamaankan maanta joogaana ma aha kii aad Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle aad ka faramaroojiseen oo kale maaha. Maalintaa barlamaanku barlamaan buu ahaa. Waxaan 12 qof ahayn baa 32-ka 82-ka mucaaradka ahaa, oo aan haddeer ka garanayo Cabdiraxmaan Xoog iyo Baar Siciid iyo Xuseen Ismaaciil iyo Xuseen, wadagaari maayo magacyadooda, halkay iguma qorre, iyaga sheegi doona. Maanta waa barlamaan cusub oo jadiid ah, maaha baashaa helay kuu socon mayso. Halkaana ka sii feker intaan la odhan war Khaliifow noo tanaasiloo cid kaleba la siin, aqlabiyaddu siin oo Dhulbaanta inaan halkaa ku waayin, ka daayo, halkaana iska daa. Waxaan kaloo sheegayaa bahasha la yidhaahdo rishwada, dunuubta kale oo dhan ciqaaq bay leeyihin. Rishadu waxa Ilaahay yidhi waa malcuun, lacana allaahu araashi wa murtashi. Ka bixiya iyo ka qaadanaya labaduba waxa weeye aan waa Ilaahay nacdal baa ku soo degtoo, naxariista Ilaahay waa ka fog yihiin. If iyo aakhiro midna ku badbaadi maysid. Weliba maca daalig waxa lagu bixinaya waa xoolo qaran, halkaana kharashyuu ku bixin. Waxaan odhan lahaa madaxweyneha intaasaan fariin uga dhigayaa, halkaasaan ku joojinaya. Fariin waxaan u dirayaa golayaasha xildhibaanada labada gole. Marxaladdaa maanta ay joogto, Allah u naxariistay abwaan qaali ah oo Abwaan Sooraan baa tii uu ka hadlayay weeye. Nin yahow xildhibaanka ahi, ummad baa ku soo dooratay adigoo qof ah oo weliba nina oo islaam ah oo damiir leh oo diin leh baa lagu doortay, karaamaa lagugu saaray meesha. Wixii aad dadka kugula hadlaysaad ugu ballanqaadaysina isbeddel iyo masiirkiinaan ka shaqaynayaabay ahayd. Haa, halkaa markii ay tahay waxaan kugula dardaarmaya soo Abwaan Sooraan laxdii uu ka hadlayey ha noqon. Qof ahaan baanu kuu doorannaye laxa isu bedelin. Sooraan baa ka hadlay taa maanta. War laxdii Sooraan dee ha noqonina xildhibaanow, laxdii Sooraan ha noqon. Qaar baaba dee Berbere iyo Gabileyba ka noqday. Laxdii waxay ka ciyeysaa Berbere iyo Gabileye, bal meel kale yay ka ciyin. Halkaa laxdii Sooraan, Sooraan baa dee ka hadlay. War damiirka waa damiir, qofku damiir buu leeyahay, lama iibiyo, iib maaha qofku, iib maaha damiirkiisu, iib maaha diintiisu, iib maaha. Wax la iibsan karo qofku waa ka qaalisan yahay. Abuurta Ilaahay abuuray maca malaa'igta bini aadamka ugu fadilan. Lacag haddaad ku baayacdo Ilaahay baa ku casilaya. Wallaahi, wallaahi, nacdasha Ilaahay baa ka dhacaysa halkaa. War nacdal haynagu soo hagina inaga daayo. Madaxweynow, natiijada say tahay u qaado. Doorashadii sax baad ku ahayd, dee natiijadii baan diidayaa maaha faralkii baan qaadanayaa, sunnii baan qaadanayaa, faralkii baan diidayaa dee bay noqonaysaa taas. Waxay ahayd ujeeddada doorashada loo qabanayey Somaliland inay ku abgarowdo, may ahayn in Kulmiya ku abgaroobo oo Waddani ku abgarowdo, UCID ku abgarowdo. In la tartamo oo dee la kala badiyona waa sharci, waa waxa dastuurku u dhigan yahay oo caalamka. Dowladdu haddii laga badiyey dee waa inay qirataa. Maxaan ku idhahdaa in laga badiyey? Goormay qiranaysaa? Goormay qiranaysaa in laga badiyey? Dee waa inaad qirataa in lagaa badiyey, ilaa waanu qiranay doraato inaad naga badisay. Waxay ahayd dowladdu inay natiijada ixtiraamto. Dowladdu ha ixtiraamto, ixtiraam ha siiso doorashadu, ixtiraam bay lahayde, ixtiraamkeeda ha la siiyo.
Natiijadii ka soo baxday sidaana ha loo daayo, ha lagu wado. Dowladdu inta ay laba ninoo isku qola u kala eexanayso, dee kaasi waa ku xumayn maayo, kaaba dee samayso hadhow, laakiin midabxumada ka daa, mahmaayay ku qaban. Muuse Biixi Cabdow, wallaahi waa meel wanaagsan baad taagan tahay, bancad baad istaagtay, meel taag baad istaagtay sax ah. Nigger no go far yaan lagugu mahmaahin, gaaladu yay kugu mahmaahin. Nigger no go far, nigger no go far, money buu isticmaalayaa yaan la odhan, ceeb.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee gobol ka soo baxay ee maanta ku jira golaha fadhiya, iyaga maxaad halkan baaq uga diraysaa, maadaama ay reer Sanaag yihiin? Sanaag inta badan laga cawdo ee dhanka maamul daadejinta iyo dhanka hadday noqoto dowladduba inaanay soo gaarin, iyaga maxaad halkan fariin uga diraysaa?
12-kaa nine Sanaag u soo baxay 100% baan ammaanaya. Waa xul noqon maayaan laxdii ka ciday Berbera, laxdii sooraa noqon maayaan. Halkaa ay taagan yihiin ee ay ka soo baxeen, isbeddelkii ay ku ballanqaadeen gobolka Sanaag inay gobollada gaadhsiiyaan ay noogula ballameen bay ku shaqaynayaan, waana ku hambalyaynaynaa, waxbaana looga marag ahaan doonaa. Bal markhaati iga ahaada, cid ka soo baydha 12-kaas baydhi maayaan, lacagna lagu iibsan maayo. Annaga timirtayadu iib maaha, timirta Ceergaabo iib maaha, wallaan loo iibsanay.